Waxba lalama yeesho. Ninka diiday inaad sinaataan, war ma yeeli kartid sarrayntiisa, horyaa. Ma yeelan kartid, horyaa. Tiisu 90 maa, horyaa. Xaqiiqdu waa biyo kama dhibcaan, waa midha aan sheegayo. Haddii aad leedahay laakiinse Somalilander baanahay ee Gidabuursiyow ilaaliya, masaan kuu ilaalinaa adoo Somalilander ah? Saan kuu ilaalinaa adoo Somalilander ah? Adoo u shaqeeya Isaaq sidaan kuu ilaalinaa? Adoo Hargeysa u shaqeeya sidaan kuu ilaalinaa? Adoo kuwa badda iibsanaya sidaan kuu ilaalinaa? Adoo kuwii qowracay Axmed Ismaaciil Samatar sidaan kuu ilaalinaa? Kuwii u diiday ina Samatar inuu doorashada galo sidaan kuugu ilaalinaa? Maad noo sheegi kartaa sidaan kuu ilaalinaa? Waxaan rabnaa qaabkanu kuu ilaalin lahayn inaad noo sheegto qaabkaan kuu ilaalinaa. War waxaan ku leeyahay inaa biibow, hadalkayga hadduu ku soo gaadhood maqasho, go'aanku adigu kuu yaallaa. Haddaad sistemka Hargeysa ka baxdo, dhallinyarta Gadabuursi oo qorqorjooga iyo qurbajoogaba adaa hogaamin doona. Diyaar baa laguu yahay, garbahaagana laga dagaalamay. Ku dhawaaq maamul Gadabuursi oo ka bax gobolka, gal waddankaad doonto. Jibuuti baad gali kartaa oo meel kastaad gali kartaa. Ka bax waddanka, uga bax nimanka Hargeysa fadhiya magaaladooda, bax oo ku dhawaaq jabhad. Taa haddaad yeesho, wargeesi baa tahay. Haddaad Boorama timaadood xiin raadisa, xiin xiin haddaad raadisa, xiin iyo durmaan la tunto iyo sacab la tunto haddaad raadiso, iyo imaqlaay i dhegaystaay haddaad dhegaysato, haddaad waxaa la timaado oo magaalada Boorama 2 cisho lagu sacabatumo oo kolba hudheel lagu geeyo oo kolba ganacsada kuu yimaado oo toban toban kun oo dollar lagu siiyo oo $50,000 ama $40,000 ama 80,000 oo lasoo ururiyey magaalada Boorama aad ku qaadatiya baabuur yara laguu soo iibiyey, war ina gumeed baad ahaanaysaa forever. Hargeysaad ku laabanaysaa, Hargeysana kuwiibaa kaaga horeeya forever. Haddii baan kuu sii sheegayaa, kelmaddaana qaado, haddii urur siyaasadeedka Kaahu soo baxo, Habar Jecluu noqonayaa siduu Kulmiya Habar Jecla u noqday. Taa ogow, wallaahuna biyo iska beddelayn. Hadduu xisbiga Waddani soo baxuu madaxweyne noqdana, wallaahi Kulmiyuu ka sii darnaanayaa, oo bilaahi Kulmiyuu ka sii darnaanayaa, oo Maxamed ninka la idhaha Cabdiraxmaan Ciro Muuse Biixi buu noqoni oo la midunbuu noqon. Wallaahuna Isaaq isdhaamin kiisa mucaaradka iyo kiisa muxaafidka, waayo hadduu Isaaq isdhaamo kiisa mucaaradka iyo kiisa muxaafidka, dadkii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi inala deganaa ee Laascaanood deganaa oo reesha Xisaaq duhur cad may weerareen, waryaa? Oo magaalada Laascaanood BM laguma qaraaceen, waryaa, iyadoo ciyaalku iskoolka ku jiraan, waryaa? Isbitaallada iyo dhakhaatiirta lama weerareen. Hadday reesha Xisaaq isqaban karaan oo sharci iyo dowladnimo qabata iyo gobonnimo ay jirto, waryaa, Muuse Biixi inta loo tagaa la dhihi kari lahaa, waryaa, ciidanku dagaal ma gali karo, ma gali karaa la dhihi lahaa. Ninka la ydhaa Nuux Taaninta Isaaq wacaan oo isku yimaadaan salaadiintooda iyo aqoonyaankii oo culimmadoodu iyo ganacsadahoogii baa Muuse Biixi la odhan lahaa, Muuse Biixi dagaal ma qaadi karo. Ciidankaa la amri lahaayo ninka taliyaha ciidanka Nuux Taani baa la dhihi lahaa, amarka madaxweynaha fulin baa lagu dhihi lahaa. Waryaa, been baad sheegtay, kaama aqbalayno. Ninka la yidhaahda ina Abiibow, inaad nagu tidhaahdo Muuse Biixi baa dembiila, Cabdiraxmaan Ciraa dembi yeelanayn. Waa wada dembiilayaal reerkan, waryaa, dembiilayaal weeyaan siyaasiyiinta reesha Xisaab, kooga Kulmiye ku jira, kooga Wadani ku jira, kooga Kaah ku jira, whatever they are, waa dembiilayaal weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed dembi ka galay, gobollada waqooyina dembi ka galay. Anaa kule markaa nooma kala ammaani kartid. Markaa choiceka adaa iskale, Naabiibow. Haddaad aragtidaadu ay noqotoon inaad nimankaa kala raacdo oo durmaan tumatana, birtaa lagaa aslaan kuleh. Anigu reesha Xisaaq birtaa kaa aslaan. Annaga waxayba noo noqonba waxaan ku dagaalanno, waan ku marsiya doondoonannaba, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxbana nagama kaa gelin. Haddaad rabto inuu magacaaga iyo dadnimadaadu jirto oo aad noqoto nin laandheeraana, dee systemkan ka soo bax. Anu intaasaan dhahayaa ina Abiib. Midna waxaan leeyahay dhalinyarta Gedabuursiga, dhalinyarta Gedabuursiga waxaan leeyahay, war hiil waxay niiga baahan Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo laga diiday inuu tartamo. War hadalkii professorka halku iniga maray, damiir maanad lahayn dhalinyarta Gedabuursow. War Axmed Ismaaciil Samatar baa hiil iniga raba oo yidhi waa la ii diiday aniga iyo reerkaygaba inaannu tartanka ka qayb galno doorashada. Isaaq baana ii diiday yidhi. Absolutely, reerka Isaaq la yidhaahdo ayaa ii diiday buu yidhi Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Dee ninkaasaa inaga raba inaad u dagaalantaan haddee waxaad sheegaysaane runtahay.
Kuwiina qurbaha jooga ee Gadabuursiga ee tuugta ah ee qadiyadda Awdal State ku shaqaysta ee khaayimiintow, hadday dhab iniga tahay qadiyaddu, Axmed Ismaaciil Samatar u yeedha oo qaata fikirkii Axmed Ismaaciil Samatar ee ahaa gobolka doorasha kama dhici karto. Saynu ku aqbali karnaa? Midda kale, ina Abiib waxaan weydiinayaa su'aashan: ina Abiibow, nin geesiyaa tahay soo maaha? Nin muwaadinaa tahay soo maaha? Nin Gadabuursi jecel baa tahay soo maaha? Sidaan ku aqbali karnaa saddex ninoo Isaaqa ha la doorto iyadoo Axmed Ismaaciil Samatar doorashada loo diiday? Haddii ay qabiilnimadaada iyo tolnimadaada iyo ehelnimadaada iyo laandheerannimada aad sheeganaysaa ay run tahay, ina Abiibow, haddaanad khaayin ahayn, ina Abiibow, sidee baanu ku aqbalnaa inaan saddex nin oo Isaaqa doorashadooda Gooboorama ay ka dhacdo? Haddaabad Gadabuursi dantiisa ka shaqaynayso oo Somalilandarnimada aad sheegaysa aad kaga shaqaynayso, sabab baad u ogolaatay saddex nin oo ilmaadeera inay doorashadooda Boorama ka dhacdo? Maxaad u odhan weyday doorashada gobolka kama dhacayso? Waayaad odhan weyda doorasha gobolka kama dhacayso? Waayo Professor Axmed Ismaaciil Samaterba waa la diiday inuu tartanka galo. Unacceptable, wax la aqbali kara maha. Maxaad odhan weyday? Midda kale, nimankii brofesoorka caaye ee brofesoorka ku lahaa wuu heesay ee wasakhda ahaa, maxaad ugu jawaabi weyday? Ina Abiibow, ina Abiibow, dib iskugu noqo saaxib, dib iskugu noqo. Anu intaasaan ku leeyahay, intaasaan kuugu soo gebagabaynayaa. Dhalinyartana waxaan leeyahay, war waxaanu taageeraynaa ninkii raba inuu Gadabuursi ka go'a Somaliland. Ninka aanan ogolayn inuu Gadabuursi Somaliland ka go'o, war adeero kula qolo ma nihina, wallaahi iyo bilaahi. Horta aniga qoladayda ma tihid, Gadabuursi kuuma aqaano, waxba iskuma nihin, isku reer ma nihin. Nin isaaqoobay baan ku aqaanaa. Hartigu waxay dhahaan uu horgalo noqday. No, anigu horgalo kuugu yeedhi maayo. Waad isaaqowday, nin Isaaq laga dhigaad noqotaa. Bini'aadmiga waa la beddelaa, waxaa ummadaha waa la dhalan rogaa, waa la beddelaa. Carab baa dadka laga dhigaa, qaar baa Maraykan laga dhigaa, qaar baa Ingiriis laga dhigaa, qaar waa la beddelaa. Waa lagu isaaqeeyey baan kule anigu. Ninka Gadabuursi ee siyaasiga aynan ogolayn inuu Gadabuursi maamul gobole samaysta ee sanam ka soo bixinow, war waa lagu isaaqeeyey, Isaaq baa tahay. Qalbiga iyo ruuxda waxaad ka tahay Isaaq, jismigana waxaad ka tihiin Gadabuursi. Anigu jismi uma baahnin dee, anu jismi ku falaynaa. Gacmahaaga iyo lugahaaga iyo indhahaaga maxay noo tarayaan marba hadduu aqligaagu Isaaq noqday? War markaa intaasaan leeyahay, intaa u duuba, u geeya meelahay fadhiyaan, ugu geeya cajaladaha, ugu diraa wadasabyada, ugu diraa iyaga u taallaa meeshay la tegayaan say uga soo jawaabayaan. War libaaxa baka u hadal in adeer. Waan ka baxayaa, shaqadaan bilaabaya ayaa ka baxayaa wallaahi. War adigu ma TV baa tahay? Sam TV yow.
Hey, war haddaan soo noqday, waxa weeyi waa sidaa weeye. War ninkan waxaan leeyahay, war iscasi meesha iskaga kaalay. Waxa weeye Awdal State hogaami. Hadday waxa weeye aad sharaf doonayso, sharaf tan iyo waxaan aad sheeganayso iyo maxaa ku dhahay ragnimada aad sheeganayso, kaalay Awdal State la garab istaago, tolkaa dhis oo soo raac baan ku leenahay. Anagu waxa weeye wax Hargeysa naga galay ma jiro. Hargeysa saddex xisbi oo ilmaadeera ama saddex qof oo ilmaadeera inaad kala taageerto oo ma yeelayna anagu. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Waxa weeye waa inay iscasisho, aad maaragtay Awdal State horumaad u noqoto, aad Awdal State u halgantaan anagu doonaynaa. Maxamed Xabiiba, waad garanaysaa aniga in adeerkaa baan ahay. Haddaad tala qaadanayso, taladayda yeel baan kuli. Waxa weeya waxaad yeelaysaa, meesha iskaga tag, Awdal State hormood u noqo, dadka Awdal State hogaamiye ee maxaan ku dhaha hormoodkaa u noqo. Sidaasay sharaftaadu ku jirtaa. Kuma jirta inaad Hargeysa dhex fadhido iyo kolba gaadhaa la jiirsiin gaadhayo. Annaga haddii gaadhi lagu jiirsiin gaadhay, maxaa aad nooga sheegi? Mas iskagaba tag inta gaadhi lagu jiirsiinayo, inta gaadhi lagu jiirsiinayo dee iskaga tag. Waxa weeyaan caalamka gal, Oo waddanka iskaga bax, oo maxaa ku dhaha tolkaa soo raac, oo Awdal State hogaami, oo maxaa ku dhaha Awdal State ka dhex hadal, oo Awdal State u dood, oo Awdal State maaragtaaye la halgan, oo dalkaagan xoraysa haddaad tala doonaysa wey. Haddii kalena annagu kaa aqbali mayna inaanu maaragtaaye saddex nin oo ilmaadeero oo isku hayba, midna aad raacdo, midna aad tidhaa waxa weeyaan waan ka cararayaa. Annaga waa isugu kaayami Muuse Saamiri iyo ninkan maxaan ku dhaha Ciro ee maxaan ku dhaha boodiisamka ah, dhaqankii boodiisamka wata, waa isugu kaaya mid. Annagu ma kala jecelin, waxaanu kala jecelnahayba maaha. Waa laba nin oo sirkaa xiga, haybna waa wadaaga wey, oo isku qabiila wey. Ma naqaan ina adeere waxaan ku leeyahay waxa weeye anu duuba waa libaaxa makidha, waa in adeerkaa anina adeere ina abiiba. Waxaan ku leeyahay aayar iskaga kaalay, waxa weeye Awdal State hogaami, Awdal State u halgan. Sharafta waxaad ku yeelanaysaa waa dadkaaga u halganto oo aad u hadasho. Sharaf kuma yeelan kartid inaad maanta iidoor u hadhadasho oo aad u kala hiiliso. Annaga sharaf inoogu soo kordhi mayso. Waxa weeye adna sharaftaadii meel baad kaga dhacaysaa. Iskaga tag meeshan, maqaaxida reer baale uga tag, tolkaa soo raac, ummaddan Awdal State soo raac, dalkaagan xoree, Awdal State xoree. Waxaa lagaa doonayaa inaad hormuud u noqoto xoreynta Awdal State, ood calanka Awdal State aad qaadato ood ku faanto, ood maxaa tirahdaa aad tidhaahdo dalkaygaan xoreynaya oo dadkaygaan la dareenahay baanu kaa doonaynaa, sidii ninkii wasiirka ahaa. Intaa oo keliya ma yeeli, ma odhan kartaa waxa weeyaan dadkaygaan la dareenahay? Ma odhan kartaa? Ma iskaga tegi kartaa meesha? Haddaanan intaa odhan karayn, dee annaga ooyintaada iyo maxaan ku dhahaa baqaaqdaada waxba annagu nagu yeeli maysid. Annagu waanu ka baxnay walaalayaal, waxaasi ma jirto. Annagu iidoor ma yihiin walaalayaal, saddex noo iidoorana ma kala taageerayno. Maxamed Abiy oo in adeerow iska casil baan ku iscasil, waddankana iskaga tag. Waxa weeyaan jabhadana samee, Awdal State u halgan, sidii Awdal State aad u xoreyn lahayd ku talagal, hawsha halkaa ka wad baan ku. Laakiin Hargeysa fadhi kuuma yaalla, isaga tag. Annaga in Boorama lagugu soo dhaweeyo oo maxaa ku dhaha dumar iyo carruur kugu ooyaan oy kugu soo dhaweeyaan, waxaasi wax maahan, raganimaa maaha. Raganimadu waa waddankaaga u halganto, waa Awdal State oo aad qaadato wey. Mabda'a Awdal State oo aad qaadato oo lagaa dhex arko oo aad u halganto oo aad ummadda tusto, dadkuna way ku raa, dad badanna waa ku raacayaan. Marka kuwa xildhibaanada xataa hadda jooga kusoo raaci doona, qaar ka mid a kusoo raaci doona kolley. Anu intaas hadal kugu soo gaabinaya. Waddanka iskaga tag, Awdal State hormood u noqo, soo bax, waa lagu sugaya, tolkaaba kugu taageeraya.
Adigu muxuu qaataa saaxiib iyo hadal?
Waniga waan baxayaa kowdhaha.
Haye.
Wallaahi shaqadan bilaabayaa hadda. Anu caawa ilaa iyo 4ta habeennimo markay marayso Yurub time, ilaa 5taan u jeeda aroornimo maaragtay. Waxay noqonaysaa un inaan qol un saarnaaday noqonaysaa muugta.
Warna howlo waaweyn baan ku hayaa, arrimo badan oo siyaasadda ah oo deegaankana kusoo socdaan ku hayaa oo dadku aysan ogeyn, ma garata?